الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 36 ee Suurat Lancaam. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: inamaa yastajiibu, waxaa ajiibaya dacwada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xaqa loogu yeerayo, aladiina kuwiibaa ajiibaya, yasmacuun, xaqa maqlaya, macnaha samaaca tafahumin, ee fahan ay fahmayaan kuwa xaqa u dhegaysanaya oo maqlaya, kuwa weeye kuwa xaqa iyo dacwada ajiibaya. Halkan Ilaahay wuxuuna ku caddaynayaa subxaanahu wa tacaala ee dacwada Islaamka oo Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka ugu yeerayay, waxaa ajiibaya inay yihiin kuwa dacwadaas iyo xaqa dhegahooda u furaya. Inamaa yastajiibu bimacnaa yujiibu, iyadoo la yiro oo kale weye. Waxaa ajiibaya alladii dacwada, macnaha mafcuulku waxa weeye addacwa ila Allah, dacwada loogu yeerayo dadka Ilaahay xaggiisa. Aladiina kuwii unbaa ajiibaya, yasmacuun, xaqa maqlayo, dhegahoodu ay u daloolaan. Waalmowtaa, kuwa dhintay oo gaalada ayaa loo jeeda, kufaarta dhegahoodu xaqa aanay u daloolin, inay xaqa maqlaan aan rabin, yabcahuhum allaahu, Allah ayaa soo nooleynaya iyagana, ay fil aakhira, aakhiro ayaa Ilaahay soo nooleynaya. Adduunyada waa dhinteen oo kufri sababtiisa bay ku dhinteen, maxaa yeeley qofka mar haddii aanu hanuun haysan wax dhintay oo kale weeye, xataa ha soconayo jir ahaana caafimaad qab. Kuwaasna dhintay oo gaalada ah, yabcahuhum allaahu, Allah wuxuu soo saarayaa aakhiro, uma dabadeedna ilayhi, ila Allahi, Allah xaggiisa uunba yurjacuun, loo celinayaa. Celintaasna waxaa ka imaanaya abaalkooda Ilaahay inuu mariyo subxaanahu wa tacaala ay mudan yihiin. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen nimankii mushrikiintahay reer Maka: lowlaa nuzila, hallaa nuzila, maa la dejiyo, maxaa loogu soo dejin waayo, calayhi, calaa Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, aayatun, mucjizo maxaa loogu soo dejin waayey, min rabbi, rabbigiis xaggiisa ka ahaatay, si aan u rumayno. Mucjizadan waxay ula jeedaan sida hashii Nabiyullaahi Saalix oo kale iyo ushii Nabiyullaahi Muuse iyo calayhim asalaatu wasalaam oo kale bay u jeedaan. Mucjizo sidaasoo khaariqulcaado ah si aan u rumayno maxaa loogu soo dejin waayey? Qul, waxaa tirahda rasuulka Ilaahayow, ina Allaha, Allah sidiisaba, qaadirun, mid awood u leh weeye, Ilaahay waa u fududahay, calaa an yunazila, inuu soo dejiyo, aayatan, mucjizo inuu soo dejiyo khaariqulcaado ah inuu soo dejiyo, Ilaahay waa u fududahay, sida hashii Nebi Saalax iyo maa-idadii Nabiyullaahi Ciise iyo calayhim asalaatu wasalaam. Walaakina, hase yeeshee, akharahum, badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga ay mucjisadaas waxa ka ratimaya iyo natiijada ka imaanaysa, oo ah haddaysan rumayn hal mar in la salgooyo, la baabi'iyo, sida ummadihii hore mucjizaadka diidi jirayba loo halaajin jiray. Marka iyagaa Ilaahay u turayaayo, Ilaahay u naxariisanaya, oo waxaa looga naxariisanaya hal mar halaag in lagu baabi'iyo, laakiin taa iyagu ma oga. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa, aayaadka Ilaahay wuxuu usoo diraa cabsigelin. Haddii dadku ay ku cabsan waayaan, ciddii aayaadka Ilaahay ee ku cabsan weyda, Ilaahay ku caabudi weyda, markii mucjizaadka la arko, weligii Ilaahay waa lahaan jiray subxaanahu wa tacaala. Marka idinkaabaa la idin turayaa baa laleeyahay. Walaakina, hase yeeshee, akarahum, badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga haddii aaya iyo mucjizo Ilaahay uu soo dejiyo oo marka ay rumayn waayaan inaan waxba laga reebay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa min daabbatin, tukubto ma jidho, wax ee tukubaa ma jiraan, fil ardi, arlada dhexdeeda ku tukuboo ku socda. Daabba markaan waxaa loo jeedaa wax kasta oo nool oo dhaqaaqa oo dhulka ku dhex socdaa ma jiraan. Walaa taa'irin, walaa min taa'irin, shimbirna ma jiro, yatiiru, ku duula, bijanaaxayhi, labadiisa garab ku duula, shimbir duulaana ma jiro oo hawada mara. Ilaabase waxyaalahaas oo dhan Daabad kastoo arlada ku dul socota ama shimbar kastaoo duulo labadiisa baal ku duula, umamun ummado weeye, amhaalukum idinkoo kale adadow. Sidaas weye, sida Ilaahay idin abuuray baa Ilaahay u abuuray. Sida idinka cibaado Ilaahay looga rabo, laydinkaga rabo, ayaa iyagana cibaado Ilaahay uga rabaa, oo siday u caabudayaan haddee, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, siday Ilaahay u caabudayaan Ilaahay isaga kullun qad calima salaatahu wa tasbiixah, siday u caabudayaan Ilaahay baa og subxaanahu watacala. Ilaahay baa caabudaya, risiqi bay u baahan yihiin, Ilaahay waa arsaaqaya subxaanahu wa tacaala. Nidaam nololeed bay ku socdaanoo Ilaahay u dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waa ka Allah wuxuu yidhi: maa faradnaa, kagama aanan tegin, filkitaabi, kitaabka looxa maxfuud ah ee min shayin, waxba kagama aanan tegin. Wax kastoo adduunkan jira kitaabkaasaa Ilaahay ku qoray. Wamaa faradnaa, kagama aanan tegin, filkitaabi, kitaabkii loox maxfuud ahaa ayaa loo jeedaa, sidaas ayaana raajix ah. Amaa Qur-aanka isagaa Allah waatuu lahaa: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shayin. Suuratu Annaxal ayaan ugu tegi doonaa, aayaddaas ayaa Qur-aanka ka hadlaysa, laakiin kitaabku meeshaan lowxu maxfuud wey. Allah wuxuu yidhi: uma dabadeedna ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisa ayaa yuxsharuun, makhluuqaadkii oo dhan iyo dawaabtii oo dhan loo soo kulminayaa oo maalinta qiyaamada la isugu keenayaa. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay, waxyaalaha kutubaha loox maxfuud Ilaahay uu ku qoray waxaa ka mid ah ummadahaas, ummad walba markay imaanayso, markay tegayso, dhaqankooda waka, risiqooda, wax walba waa qoran yahay. Uma dabadeedna ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisa ayaa yuxsharuun, loo soo kulminayaa maalinta qiyaamada. Halkan ayaa culimmada qaarkood waxay ka qaateen wax kastoo adduunyada ku nool qiyaamada in la keenayo oo lasoo noolaynayo. Sidaa ayaana raajix ah, oo nabigeena waatuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xataa labada neef oo riyaha ah ama ariga ah midii mid gees gelisay maalinta qiyaamada in looga qiyaas qaadanayo. Culimmada qaarkood waxay yidhahen yuxsharuun waxaa loo jeedaa marka dadka iyo macnaha jinnigiisa waxaan ahayn way dhimanayaan, oo macnaha markii qiyaamo la keeno ayaa la odhanayaa ciid noqdo, markaba way dhimanayaan. Laakiin qowlka raajixa waxa weeye iyagana in la xisaabinayo ciddii cid dulmi ka gashay in laga qaadayo. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waaladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatinaa, aayaadka yaga beeniyey, summun, kuwa xaqii ka dhagabeelay weye, waa jamcu asam, kuwa xaqii ka dhagala weye. Wa bukmun, kuwa xaqii ka afla weeye, xaqii ku hadli maayaan, waa jamcu amkam. Fi dulumaati, mugdiyaal dhexdood ayay ku dhex jiraan, kii kufriga, kii nifaaqa, kii macaasida, intaasoo mugdi ayaa isu raacay. Allah wuxuu yidhi: man yasha illaahu, Allah qofkii uu doono, yudlilhu, ay idlaalah, inuu dhumiyo qofkii Ilaahay uu doono, yudlilhu, isagaa dhuminaya. Waman yasha, qofkii uu doono, hidaayatahu, inuu hanuuniyana, yajcalhu, wuxuu ka yeelayaa qofkaas, calaa siraadin, jid korkiis, mustaqiimin, oo toosan. Aayaddaana Ilaahay wuxuuna ku sheegay ugu horeyn kuwa xaqdiidayaalka ah oo xujo kastoo loo caddeeyey xaqa inay aqbalaan aan ogolayn inay yihiin kuwo xaqa ka dhagabeelay oo xaqii ka afbeelay, xaqii mana maqlayaan mana ku hadlayaan, mugdiyaal wada baatil ah ayayna dhex dabaalan inay ku dhex jiraan. Markaas kadibna Ilaahay wuxuu inoo sheegay hidaayada iyo dhumitaanka Ilaahay inuu hayo subxaanahu wa tacaala. Ciddii uu doono Ilaahay inuu dhumiyo inuu dhuminayo, ciddii uu doono Ilaahay inuu hanuuniyana subxaanahu wa tacaala jid toosan cagta Ilaahay inuu u saarayo subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow: ara'aytakum, bal ka warrama. Ara'aytakum iyadoo ara'aytum oo kale la yiri wey, kaafkaasi wax icraaba ma leh, laa maxala lahu min alicraab ayay culimmadu yidhaahda. Ara'aytakum, bal ka warrama ee gaalow, in ataakum, hadduu idiin yimaado, cadaabullaahi, Ilaahay cadaabkiisa hadduu idiin yimaado oo adduunyada uu idinku yimaado, ilin cadaab baad mutaysateen mardaad Ilaahay ku kufrideen, nebigana diideen calayhi salaatu wasalaam. Ow amase atadkum, hadday idiin timaado, assaacatu, saacaddii qiyaamadu hadday idinka duldhacdo, agayra Allaahi, Allah cidaan ahayn miyaad tadcuuna, aada baryaysaan ood u yeeranaysaan ood odhanaysaan Ilaahay ow dhibaatada naga qaad, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwo runku sheegaya asnaamtiinu inay wax tarayaan Oo dhibaato idin haysa idinka qaadi karaan? Marka cadaabka Ilaahay uu soo dego ama qiyaamadu idinka duldhacdo, war ma cidaan Ilaahay ahayn baad u yeeranaysa? Haddaa run ku sheegaysaan asnaamtiinu inay wax tarayso. Jawaabtii waata: bal iskabadaaye, asnaamtiina u yeeran maysaan. Maxaa yeele ayaantaa waxaad ogtihiin isan waxba tarayne. Iyaahu, Allah oo keli ah ayaa tadcuuna aada baryaysa oo gacmaha u taagaysa, Ilaahu dhibaatada naga qaad aada leedihi. Fayakshifu, markaasuu faydaya, maa tadcuuna, wixi aad ugu yeeranayseen ood ka baryayseen, ilayhi, ilaa kashfih, inuu idinka faydo waxaad Ilaahay ka baryayseen. Markaasuu Ilaahay idinka faydayaa in shaaa, haddii uu doono wey. Markaasaa Ilahay idinka qaadaya subxaanahu wa tacaala. Sidaasay ahaayeen nimankii gaalo. Markay baddu ku kacdo ama abaare ay ku dhacdo ama dhibaato adaga ay ku dhacdo, waxay odhan jireen: war maanta meeshaan asnaamteenni waxba ka tarimayaane, Allaha weyn keliya aan barino, isaga keliya ayaa dhibaatada ina ka qaadi kara. Markaas Ilaahay baryi jireen subxaanahu wa tacaala. Waxaa nasiib darro ammaan dad muslimiinta ku abtirsadaa haddii dhibaato kasta ay ku dhacdo, marka hore qalbigooda inuu kusoo dhacayo shiikh hebelow iyo aw hebelow, halkaa inay aadayaan. Arrintaasi waa nasiib darro. Gaaladii waad aragtaa mushrikiinta ah, markay yaabaan Ilaahay keliya baryi jireen subxaanahu wa tacaala. Aayaad badanoo Qur-aanka sida Ilaahay waa ku caddeeyey. Bal iskabadaaye ee kuwa Ilaahay ka suko, macnaha aad caabudaysaan, maalinta inaad baridaan warkeeda iskaba dhigay. Iyaahu, Allah oo keli ah ayaa tadcuuna aada baryaysa oo Ilaahu dhibaatada naga qaad aada leedihi. Fayakshifu, markaasuu faydaya, maa tadcuuna, waxaad ugu yeeranayseen Allah, ilayhi, ilaa kashfih, inuu idinka faydo waxaad Ilaahay ugu yeerayseen. Markaasaa Ilaahay idinka qaadaya in shaaa, waa haddii uu doono Allah subxaanahu wa tacaala. Wa tansawna, maalintaa waxaad ka tegaysaa oo aada hilmaamaysaa, maa tushrikuuna bihi, waxaad Ilaahay wax ugu darayseen subxaanahu wa tacaala. Dhibaatadaa weyne markay dhacdo waad ka tegaysaan. Macnaha tansawn macnaa tatrukuun weeye. Iyagoo og, macnaha hilmaami mayaane, iyagoo og ayay ka tegayaan. Maxaa yeeley waxay og yihiin dhibaatooyinkaa dhacay in asnaamtooda aanay waxba ka qaban karin. Allah wuxuu yidhi: walaqad, xaqiiqe ah, arsalnaa, waxaanu soo dirnay, ilaa umamin, ummado xaggood ayaan u soo dirnay, ay rusulan. Walaqad, xaqiiqe ah, laqad sideeda laamka laamulqasam baa la yidhaahdaa. Weligaa meeshaa waxaa kugu jidha wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay. Laqad, xaqiiqee, arsalnaa, waxaanu soo dirnay, rusulan, rusul badan ayaanu soo dirnay, ilaa umamin, ummado ayaan usoo dirnay oo min qablika, adiga hortaa ahaa rasuulka Ilaahay. Fa akhadnaahum, ummadahaasi markii hore oo rusushii loo soo diray ay caasiyeen, fa akhadnaahum, waxaanu ku qabannay, bilba'saa'i, faqri baan ku qabannay, waa baahida iyo dhibaatooyinka xagga dhaqaalaha dadka ka gala. Waadaraa'i, cudurro ayaanu ku qabannay oo aan ku imtixaanay, waa dhibaatooyinka qofka xagga jirka iyo caafimaadka ka gala. Maxaana faqriga iyo cudurrada loogu imtixaamay? Lacallahum, bal inay, yatadaracuun, bal inay Ilaahay u tadarucaan, Ilaahay inay isu bihinbihiyaan. Tadaruc waxaa weeye baryo codka kor loo qaadayaho isbihinbihin iyo ismiskiinin ay la socoto. Maxay Ilaahay ugu tadaruci waaye oo macnaha Ilaahay u baryi waayeen weye? Markaas macnaha ma ay dhicin arrintaas. Falowlaa id jaaahum, fahallaa id jaaahum, Allah maxaa markii uu u yimid, ba'sunaa, cadaabkayagii markuu u yimid, oo macnaha arrimaha markii lagu imtixaamay weeye, ba'saaga iyo daraagaas markii lagu imtixaamay, maxaybay tadaracuu, maxay Ilaahay ugu tadaruci waayeen oo Ilaahay ugu noqon waayeen subxaanahu wa tacaala? Falowlaa maxaybay id jaaahum, lowlaa waa tii taxtiidiyada ah, waa boorintii. Falowlaa id jaaahum, markii uu u yimid, maxaybay ba'sunaa, baaska iyagii uu u yimid oo dhibaatooyinka lagu imtixaamay, tadaracuu, Ilaahay maxay ugu tadaruci waayeen, maxay Ilaahay ugu toobadkeeni waayeen oo Ilaahay ugu noqon waayeen? Walaakiin hase yeeshe arrintaas ma dhicine, qasad waxaa engegtay quluubuhum, quluubtoodii baa qallashay oo xaqii bay ka qallashay. Inay aqbalaan, inay Ilaahay u toobad keenaan ayay quluubtoodii ka qallashay. Wasayana, wuxuu u qurxiyey, lahum iyaga, ashaytaanu, shaydaankiina wuxuu u qurxiyey, maa kaanuu, wixii ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa ku camalfala oo kufrigii macaasida ay ku dhex jireen iyo indha adaygii ayaa shaydaankii u qurxiyey, wixiina iska watuu ku yiri waka. Allah wuxuu yidhi: falamaa nasuu, markii ay ka tageen, Maa dukiruu, wixii lagu waaniyey, bihi kaas oo ahaa inay Ilaahay u noqdaan, Ilaahay u toobad keenaan. Imtixaanada markii la mariyey oo ay ku cibro qaadan waayeen, sida nisyaan Ilaahay wax kuma ciqaabo subxaanahu wa tacaala. Nasuu Qur-aanka in badan bimacnaa tarakuu wey, markay ka tageen ay ku dhaqmi waayeen maakii dukiruu lagu waaniyey bihi kaas, si ay ugu cibro qaataan, ugu waana qaataan. Oo waxaa ka mid a basaagaas iyo daraagaasaa ka mid ah, dacwadii rusushaa ka mid ah. Markii maxaan ku arrintaas ay ka tageen oo ku cibro qaadan waayeen, fataxnaa waxaanu u furnay calayhim korkooda abwaaba kulli shayin, shay walba albaabadiisa baan u furnay oo min khayrin barwaaqo ah. U fiirso imtixaanku meeshu ee darajaadku maraya. Dadku marka hore rusushu ay caasiyaan, xaqa ay ka tagaan, imtixaan dhibaa la marinaya oo nafta iyo maalka laga gelinaya. Taa hadday wax ku cibro qaadan waayaan, mar kalaa loo barwaaqaynaya. Waa sabaansab iyo istidraaj, hogaankaa loo dheeraynaya. Fataxnaa falamaa nasuu, markay ka tageen maakii dukiruu lagu waaniyey bihi kaas, fataxnaa waxaan u furnay calayhim korkooda abwaaba kulli shayin, shay walba albaabadiisaan u furnay, barwaaqoo dhan baa loo furay. Xataa idaa farixuu, markay qooqeen, faraxaana farax kibirkii weeye. Xataa idaa farixuu, markay qooqeen, barwaaqadii ay ku qooqeen, bimaa kii uutuu la siiyey oo nicmooyinkii faraha badnaayo albaabada loo furay, markay ku qooqeen oo ku kibreen, akhadnaahum waanu qabannay baktatan, si kada ah, hal mar baa la salgooyey, waxba aan laga reebin. Akhadnaahum waanu qabannay baktatan, si kadaa baanu u qabannay oo degdeg ah ayaa ciqaab baabi'iyey loogu soo dejiyey. Fa idaa hum, mase isla markiiba, mublisuun, kuwa quustay weeye oo naxariista Ilaahay ka quustay, goorda laalaadiyey. Faqudica waxaa la jaray daabiru lqowmi, qoladii kii ugu dambeeyey, aladiina qoomkaasoo dalamuu dulmi falay. Carabtu hadday rabaan qola baaba'da inay ka warramaan, waxay yidhaahdaan kii ugu dambeeyey xataa waa la dilay, waxba kama harin. Faqudica waa la gooyey daabiru lqowmi, qolada kii ugu dambeeyey, aladiina qoladaasoo dalamuu dulmi falay, waxba kama harin. Walxamdu lilaah, walxamdu ammaan oo dhan lilaahi, Allah baa iska leh, rabbi alcaalamiina, uunka oo dhan isagoo rabbiga uu ahaa. Halkaa waxaan ka qaadanayna ummadaha kufriga iyo macaasida ku indha adeego Ilaahay caasiye, markii Ilaahay uu halaajiyo, alxamdu lilaahi baa la yidhaha, Ilaahay baa ee dhulka dhaafiye, kuwaasay khayr ma lahayn. Allah wuxuu yidhi: qul waxaa tirada rasuulka Ilaahayow, ara'aytum, balgaaloy ka warrama, in akhada allaahu, Allah hadduu qaado, samcakum, maqaladiina, wa absaarakum, iyo aragyaalkiina, oo wakhatama uu xiro oo uu daboolo, calaa quluubikum, quluubtiinna uu daboolo oo ka dhigo macnaha kuwa aan waxba fahmi karin oo iska xiran. Man waa kuma ilaahu macbuud gayrullaahi, oo Allaha weyn aan ahayn, oo ya'tiikum idinla imaanaya, bihi waxyaalihii la idinka qaaday idinla imaanaya? Macnaha ma jiro weeye. Oo istifhaamkan macnihiisu waxa weeye waa nafyi, cid idinla imaan karo, idin soo celin kadhaa ma jirto haddii Ilaahay uu idin dhaga tiro oo Ilaahay uu idin indha tiro oo qalbiga Ilaahay idinka xiro. Cid aan Ilaahay ahayn oo idiin keeni kadha miyaa jira, idiin soo celin kadha? Waa maya. Samcakum waa la ifraadiyey, maxaa yeelay masdar weeye, saasuu marka jamac ku yahay, oo masdarka mufrad iyo jamaca waa isugu mid, laakiin absaar iyo haddee iyagu waa ism la jamciye weeye, waa jamcu basar iyo quluub waa jamcu qalbi iyo waka. Allah wuxuu yidhi: man kuma weeye ilaahun macbuud gayrullaahi, Allah aan ahayn, oo ya'tiikum idinla imaanayo, idiin soo celinaya, bihi. Damiirka mufrad baa hadda laga dhigay, laakiin samacyaalkii iyo basaryaalkii iyo quluubtii kulli waa wada noqonaya. Mara badan baana Qur-aanka la isticmaalaa jamac mufrad in loo celiyo. Undur, bal eeg, kayfa sida nusarifu aan ugu kala dhigdhigayno, alaayaati, aayaat sidaan ugu kala dhigdhigayno, bal fiiri. Uma dabadeedna hum iyagu yasdifuun, ay yucriduun can aayaati illaah, isla markaasna iyagu aayaadka Ilaahay ay ka jeensanayaan. Arrintaa fiiriyo, macnaha la yaab weeye. Tasriifku waxaa weeye qofka arrinta hadba dhinac in lagaga keeno, si hadduu wax ku fahmi waayo, bal tanna ku day, ka rogo, laba saar, ku celceli. Waa kan Ilaahay marka wuxuu leeyahay: bal fiiri sida aan aayaadkii ugu celcelinayno oo hadda si aan ugu dhigayno oo hadda mar aan meel aan uga keenayno say u fahmaan. Uma dabadeedna hum iyagu yasdifuun, haddana aayaadkii kuwa kasii jeensanaya weeyo, fahmayaano kuwaana qaadamayaan. Qul waxaad tirahda rasuulka Ilaahay: Ara'aytakum, bal ka warrama mar kale, in ataakum hadduu idiin yimaado cadaabullaahi, Ilaahay cadaabkiisa, baktatan, si kada ah oo aydan filayn, hal mar hadduu idinka duldhaco, aw jahratan, ama si kafool kafool ah cadaabka idinku yimaado. Baktah waxaa weeye in wax muqadimaad ah iyo wax calaamaad ah oo cadaabka ka soo horeeya aanay jirin, hal mar in la qabto. Jahratanna waxaa weeye muqadimaad inay arkaan, sidii reer Caad oo kale dabayshii lagu halaajiyey way arkayeen, waa iyaga yidhi haadaa caaridun mumdiruna, waa iyaga yidhi roob baa noo soo socday, barwaaqa, waa iyaga yidhi halaag doon aha waxaas. Marka jahratanna waa inay arkayaan cadaabkiiyo kusoo socda, baktatanna iyagoo aan waxba ogeyn hal mar in lagu baabi'iyo wey. Culimada qaar baa yidhi baktatan waa cadaabka habeenkii yimaada, jahratanna waa kan maalintii yimaada oo bayaatan oo nahaaran oo kale wey. Allah wuxuu yidhi si kastaba ha ahaatee, si kastaba cadaabku ha idinku yimaadee, haddii cadaabku idiin yimaado, hal yuhlaku, miyaa la halaajinayaa ayaantaas, ila alqowmu, qoladii mooye, aldaalimuun, ee daalimiinta ah. Cidda la halaajiya oo halaaga degdeg loogu keena ama calaamaadkaas iyagoo arkaya lagu halaajiya waa uun qolo daalimiinta ah wey oo kafarada ah. Dulmigu meeshaan kii kufriga ahaa weeye. Marka dulmiga aada in la isaga ilaaliyo noocuu yahayba sidaasaa la raba. Allah wuxuu yidhi wamaa nursilu, ma dirno, almursaliina, rusushii lasoo diray hadda ka hor uma aanan soo dirin, ilaabase inay yihiin mooye, wax kale uma soo dirin, mubashiriina, kuwa bishaaraynaya inay yihiin mooye, ilaa mubashiriina xaal inay yihiin mooye kuwa bishaaraynaya oo dadka raaca oo rumeeya, khayr adduuniya khayr aakhiro ayaa ugu bishaaraynaya, dembi dhaaf ugu bishaaraynaya iyo naxariista Ilaahay. Wa mundiriina, kuwa digaya inay yihiin mooye, si kale uma aanaan soo dirin, oo ciddii rususha beenisana oo xaqa Ilaahay diidana cadaab adduuniya mid aakhiro ayay uga digayeen. Allah wuxuu yidhi faman, qofkii aamana, rumeeya oo rusushii raacay oo wa aslaxa ay camalah, camalkiisiina hagaajiyey, iimaan iyo camal saalixa isku daray, ee falaa khawfun, ee wax cabsi ahi, calayhim, korkooda ma ah. Mantiibaa calayhim loo celiyay, maxaa yeele mantaas hal qof ma ahayne, dad badan baa loo jeeday. Faman, duulkii aamana rumeeyey oo wa aslaxa, camalkoodiina hagaajiyey, falaa khawfun, wax cabsi ahi, wax walwal ahi, calayhim, korkooda ma saara, walaa hum, mana aha, yaxzanuun, kuwa tiirayoonay murugoonayana ma aha. Khowfka culimmadu in badan waxay ku fasiraan wax soo socda ka biqi maayaan. Falaa khawfun, welwel ma jiro wax soo socda ay ka welwelayaan, calayhim, korkooda, walaa hum yaxzanuun, wax ka tegayna ku murugoon mayaano, ka tiiraanyoon mayaan. Waaladiina, kuwii iyagu kadabuu beeniyey, biaayaatinaa, aayaadka yagii beeniyey, yamasuhum, kuwaa waxaa taabanaya, waa kuwii rusushii haddii aayaddaa hore lagu soo sheegay iyagu khilaafay oo iimaan iyo camal saalix aan laga helin. Waaladiina, kuwii kadabuu beeniyey, biaayaatinaa, aayaadka yagii beeniyey, yamasuhum, kuwaa waxaa taabanaya, alcadaabu, cadaabkiibaa taabanaya, macnaha waa la cadaabaya, bimaa kaanuu, wixii ay ahaayeen sababtiisa ayuuna cadaabkaas ku taabanaya, yafsuquun, fisqi kuwii sameeya oo daacada Ilaahay ka fog. Bimaa kaanuu ay bisababi kownihi, bacduna waa sababiya, bacduna waa mastariyadii. Bimaa kaanuu bisababi kownihim, ahaanshahooda ay ahaayeen darteed ayaa cadaabkaasi u taabanaya, ugu dhacaya. Faasiqiin, yafsuquun bimacnaa faasiqiin, kuwa Ilahay daacadiisa ka fogaaday, fisqigaanina waa kii kufriga ah. Qul, waxaa tirahda rasuulka Ilaahayow, laa aquulu, anigu idiin odhan mayo, lakum, idinka, cindii, aniga agtayda waxaa ah, khasaa'inullaahi, Ilaahay kaydadkiisa ayaan hayaa, anigu idin odhan mayo oo ma hayo. Walaa aclamu, walaa aquulu, idiin odhan mayo, lakum, idinka, aclamu, anigu waxaan ogahay, algayba, hayb baan ogahayna idin odhan mayo. Walaa aquulu, idiin odhan mayo, lakum, idinka, innii anigu malakun, malag baan ahayo, awoodda malaa'igta ayaan leeyahay oo saan doona idinka yeelaya, iyadana idin odhan mayo. Oo intaasba sidaa wey. Culimmada waxay yidhaahdeen aayaddan nebigu wuxuu ugu jawaabaya calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay ugu leeyay u jawaab markay niman gaaladaha yidhaahdeen aayad noo keen, ee mucjiso noo keen, waa ka. Markaasa nebigu waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam Waxaa ku tirahdaa, war anigu idiin odhan mayo anigu agtayda inay yihiin khasaa'inullah, oo khasnada Ilaahay waxaa ka mid ah ee cadaabka meelaha lagu hayo oo ummadaha lagu cadaabo, dee Ilaahay baa haysta khasnadaha Ilaahay baa buu ku jiraa cadaabka, aniguna ma maamulo. Walaa aclamu, anigu ma ogi ku dheh, alghayba waxa maqan ah anigu ma ogi. Arrintaa waa in la ogaadaa. Rusushu qeybka waxay ka og yihiin hadba intii Ilaahay u furo. Si mudlaqa qeybka inay u og yihiin arrintaas sax maaha, waa caqiida xumo. Waxaynu ognahay dhacdooyin fara badan oo Nebiyullaahi Maxamed soo maray calayhi salaatu wasalaam oo tusinaya qeybka si mudlaqa inaanu ogeyn ilaa Ilaahay uu furay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ahaa been abuurkii Caaisha lagu sameeyey, waad ogtihiin. Muddo intaa la eg ayaa nebigu dhib qabay oo arrintaa ay culays ku haysay ilaa loo waxyoodo Suuratu Nuur Ilaahay uu soo dejiyey, waxba kama ogeyn saasoo kale. Dhacdooyin kaloo badanna dhowaan baynu soo marnay, nimankii tuugada ahay Bani Ubayriq oo waxaday oo nebigu uu beri yeelay markay odayaashooda u tageen oo uu yidhi nimankaas eed ma leh, markiiba Qur-aan baa lagu soo dejiyey. Hadduu qeyb ogaan lahaa, waryaa tuugaa tihiine waxaa xadeen iska keena buu odhan lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa ka dhacdooyinka aad u fara badan yihin. Ambiyadii kalena sidaasay ahaayeen. Markii Nabiyullaahi Ibraahim malaa'igtu u imaanaysa, bini aadam buu mooday, waa isagii neefka u qalay. Hadduu qeyb og yahay, war malaa'igtii malaa'ig baa tihiin ayuu marka ugu horeysa odhan lahaa. Waa kaa. Walaa aquulu, marka dadka qaarkii baa sidaa qaba markay lahaayeen fa ina min juudika dunya wa darataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalam. Cilma allawxi waalqalam waa qeybkii oo dhan bay yidhahdeen nebigo adiga agu calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa marka waa dulmi nebiga meel lagaga dhacay calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa aquulu, idiin odhan mayo ku dheh, lakum idinka, innii anigu malakun malag baana. Ile malagu dadka waa ka awood badan yahay, oo hadduu macnaha malag ahaan lahaa dee hal walbaa biin lahaa. Marka malagna ma ahiyo, awoodtiina ka badan anigu malihi, qof bini aadamka la mid ah. In attabicu ku dheh, in attabic maa attabic, anigu raaci maayo, ilaa maa kii mooye wax kale raaci maayo, yuuxaa la waxyoonayo, ilaya aniga xaggayga. Anigu waxaan raacayaa oo keli ah Ilahay xaggiisa layga hagaya, Qur-aanka lay waxyoonayo ayuunbaa i hagaya, kaa keliyaan raacaya, xagga iyo xagga midna uga leexan maayo, shaqo aanan lahayn geli maayo. Qul waxaad tirahda rasuulka Ilaahayow, hal yastawii ma siman yihiin, alacmaa kaafirka xaqa ka indhabeelay, waalbasiiru iyo mu'minka xaqa arkaya, miyay siman yihiin? Waa maya wey. Afalaa tatafakkaruun, wardadow caqligiina miyaydaan laba rogayna, kuwa fekeraya oo caqligooda laba rogaya ma waydaan ahay? Allah wuxuu yidhi: waandir udig rasuulka Ilaahayow, bihi Qur-aanka ugu dig, waxyiga ugu dig, aladiina kuwa bihi, culimmada qaarkood Allah xataa waa yidhaah, Ilaahay ugu dig subxaanahu wa tacaala, aladiina kuwii u dig, yakhaafuuna cabsanaya, ka cabsanaya, an yuxsharuu in loo soo kulmin doono, ilaa rabbihim rabbigooda xaggiisa, laysa lahum xaal aanu u sugnayn, min duunihi Allah ka sokow aanay lahayn, waliyun cid xigta u ah oo maxaanku Ilaahay ciqaabkiisa ka dhicisa, walaa shafiicun iyo cid erga u gasha midna aanay lahayn. Lacallahum waxay mudan yihiin dadkaas, yattaquun inay Ilaahay ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala. Dadkan hadda waa dad mu'miniina aayadda Ilaahay kula hadlayo, maxaa yeelay waxaa la yidhi aladiina yakhaafuuna an yuxsharuu. Inkastoo culimmada qaar ay yidhaahdeen gaalada laftigooda markii la war qiyaamaa jira oo waa laydin soo noolaynaya, qaar baa qalbigoodu baqaya oo arrintaas xoogaa ee ka cabsanaya, laakiin sida badan aayaddan dadka muminiinta baa Ilaahay kula hadlaya. Wa andir udig, bihi Qur-aanka, aladiina kuwii ugu dugo, macnaha kuwaani, yakhaafuuna ka cabsanaya, an yuxsharuu in loo soo kulmin doono, ilaa rabbihim rabbigood xaggiisa, laysa lahum xaal aanu u sugnayn, min duunihi Ilaahay ka sugo kuwaas, waliyun cid xigtaa ma leh oo u gargaadha wax u qabata, walaa shafiicun Ilaahay ka sokow cid erge u gelaysa oo u shafeecaysaana ma jidho. Haddee weligana waxaa loo jeedaa cid isagu toos wax ugu qaban kara, shafiicana waxaa loo jeeda biwaasita, cid Ilaahay kala hadlaysa subxaanahu wa tacaala, oo haddii Ilaahay uu damco inuu cadaabo, Ilaahay cadaabka ka daa odhanaysa ma laha. Lacallahum waxay mudan yihiin, yattaquun inay Ilaahay ka cabsadaan. Sidaa waxaa loogu sheegaya bal inay dadka Ilaahay ka cabsadaano Ilaahay ugu noqdaan subxaanahu wa tacaala, maadaama maalinta lasoo ilahay dadka loo soo kulminaya Ilaahay xaggiisa, dadkii cid kale wuxuu qaban kadhaa aanay jirin Allah mooye subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: Walaa tadrud, ha eri, aladiina kuwa yadcuuna caabudaya, rabbahum rabbigood caabudaya. Aayaddan sabab nusuul bay leedahayo, intii Maka la joogay maalin ayaa waxaa u yimid baa li nebiga calayhi salaatu wasalaam nimankii Quraysh madaxdooda ah, raggii odayaasha ahaayo, waxa weye mala ah. Markaasay ku yidhahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, inta ay ku ag joogaan nimanka masaakiinta, Suhayb iyo Bilaal iyo Khabaab iyo dadkii mudcafada ahaayo masaakiinta ahaayo nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam, nimankaas intay ku ag joogaan annagu ku imaan mayna yidhaah, meel lama wada fadhiisan karne eh, haddaa aragtid inaan kula hadalno ama aan ku rumayno, nimankaa meesha ka saar bay yidhaah, raggaa masaakiinta iyo annagu isuma imaan karno. Aayaddan baa markaa soo degtay iyo aayaadka la midka ah oo nebiga looga reebayo dadka muuminiinta ah inuu cayriyo. Walaa tadrud, ha eri, aladiina kuwa yadcuuna baryaya, rabbahum rabbigood caabudaya wey. Baryada maro badan baa cibaadado dhan laga cabira. Bilghadaati arooryadii iyo walcashiyi galbihii, labada gelinba Ilaahay bay caabudaya. Culimada qaar baa waxay bilghadaati walcashiyi salaada subax iyo salaada, maxaanku idhaahdaa, casarka ayaa loo jeeda. Si kastaba ha ahaatee, waa cibaadoo dhan, labada gelinba Ilaahay bay caabudaya. Aladiina kuwa ha eryin yadcuuna caabudaya, rabbahum rabbigood caabudaya, bilghadaati arooryadii, walcashiyi iyo galbihiiba, yuriiduuna xaal ay doonayaan oo cibaadada Ilaahay ay caabudayaan waxay ku doonayaan wajha Ilaahay, wejigiisay ku raadinayaan. Waa mukhlisiin, waa daacad, cid aan Ilaahay ahayn ee cibaadadooda weji kaga raadin mayaan. Maa calayka, maxaad u cayrinaysaa marka? Maxaa yeelay maa calayka adiga korkaaga ma saara, min xisaabihim xisaabtooda kama xaggeeda kama saara, min shayin waxbana. Wamaa min xisaabika adiga xisaabtaaduna calayhim korkooda kama saara min shayin waxbana. Waxba isuguma kin jiraan. Ila nimankan waxay ku eedeynayeen dadkan iimaanku ka dhamma aha oo ee masaakiin weeyaho inay ku raacaan dhabkama aha eh wakaa iyo wakaa. Markaasaa la leeyahay oo maxaa kaa quseeya iyaga? Adigana Ilaahay baa kula xisaabtamaya, iyagana Ilaahay baa la xisaabtamaya. Adigana xisaabtooda kuma saar, xisaabtaaduna iyaga ma saar. Waka Allah wuxuu yidhi: maa calayka korkaaga ma ah, min xisaabihim. Intaan hore tii tabciidiyada ahayd weeye. Xisaabtooda wax ka midii korkaaga kama ma saara min shayin waxbana. Tan dambana waa tii macnaha bayaaniyada ahayd, waa lagu caddeeyey haba yaraatee, ama waa ta'kiid, saasaba sii fiicanba. Min shayin waxbana xisaabtooda wax ka mida adiga lagu weydiinayaa ma jirto. Oo sidaa Islaam maxay u yeelay iyo maxay rumaysan yihiin, qalbigood maxay ku fikerayeen, adiga kuma tahay. Wamaa min xisaabika, sidaasoo kale adiga xisaabtaada wax ka midana calayhim korkooda ma saara, min shayin waxbana kama saara. Oo fatadrudahum, haddii xisaab idinka dhexayn lahayd oo xisaabta adiga lagu weydiin lahaa ama taada la weydiin lahaa, maxaa ka imaan lahaa? Oo fatadrudahum markaas aad cayrisid ma jiro marka wey. Wax xisaab isugu kin jiraane maxaad u cayrinaysa haddii wax isugu kin jiri lahaayeen? Oo fatadrudahum markaas aad cayrisid, oo marka haddaad cayrisidna fatakuunu waxaad ahaanaysaa markaas maadaama wax isugu kin jira aanay jirin min aldaalimiin, kuwa daalimiinta ah ayaad ka mid noqonaysa. Xaashaha waxaashaah, marna ma dhacdeen nebigu inuu cayriye calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa digniin. Waa ka oo aayaddan waxaynu ka qaadanayna dadka muuminiinta ah in diin ahaan loola coloobo. Maanta way badan tahay arrintaas. Qofkaan wax kale qofkaasi kuma nicin, diintuu ku nacaya Alla ka cabsiga. Arrintaa khatar wey. Qofka dadka marka nooca ee muuminiinta ah qofku inuu u cayriyo, waryaan wadaadkan lagu arag, iska cayri, agtaada yuusan imaan. Maanta way badan tahay, marar badanoo gaalo laga baqayo dadka madaxda ah, dadka ehludiinka ah iyo culimmada ah, in badan waxay uga cararaan gaala kugu ogaanayso, wakaaso iska fogay. Arrintaa marka sax ma ah. Oo fatadrudahu markaas aad erisid hadday wax idinka dhaxayn lahaayeen, oo fatakuuna haddaad erisid waxaad ahaan lahayd dadkaas min aldaalimiin, kuwa daalimiinta ayaad ka mid noqon lahayd. Xaashaa wa xaashaha, nebigana marna kama dhacdeene calayhi salaatu wasalaam. Waa digniin dadka ka dambeeyo dhan loo digayo. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.